بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معاشر الإخوة والأخوات. Marka koobaad walaalayaal, waxaa mahad mudan Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno masaajidkan barakaysan ee Masjid Taqwa, noo suurtageliyey tan kale inay noo yimaadaan culimmadan barakaysan, fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal, fadiilata Sheekh Doctor Maxamuud Shibli iyo fadiilata Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cuthmaan Boobe. Waxaan isugu nimid inay caawa noo qabsanto nadwadii aan soo iclaaminaynay maalmahan, nadwadaas oo ciwaankeedu yahay Yaa Baaqiya Alkhayri Aqbil, nadwadaas oo ku saabsan bishan barakaysan ee maalmahan fooda nagu soo haysa insha Allah. Ilaaha naga dhiga kuwii ka faa'iidaysta. Culimmadu nadwadaasay qaybsan doonaan insha Allah. Waxaa ugu horeyn doona fadiilata Sheekh Doctor Maxamuud Shibli, wuxuuna ka hadli doonaa fadaa'il alqur'aan fii shahri Ramadaan. Waxaa ku xigi doona fadiilata Sheekh Cabdiqaadir Boobe, wuxuu ka hadli doonaa tacjiilu alifdaar wa ta'khiiru suxuur. Waxaa ku xigi doona insha Allah oo ugu dambeyn doona fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ka hadli doona fadaa'ilu shahri Ramadaan. Intaas kadib, haddii uu wakhtiga noo suurtageliyo insha Allah, waxaan samayn doonaa su'aalo yar, fataawooyin yar oo ku saabsan bishan Ramadaan. Muxaadarada nadwaanka nadwadan waxaa soo qaban qaabisay Munadamat Lixsaan faraceeda a'immada. Marka insha Allah Ilahi ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah fadiilata Sheekh Doctor Shibli oo inoo bilaabi doona nadwadii qeybteedii hore insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa khayrka inuu nagu kulmiyo wada jooggeenna iyo kadibna uu ina xifdiyo, ina badbaadiyo diin iyo adduunyaba. Dabcan dhammaanteen bisha waa sugaynaa, Ilahay nabad ha inagu gaarhsiiyo, khayrkeedana iyo camalkeedana Allah ina waafajiyo. Masalada qur-aanka iyo qur'aanka kariimka ah iyo bisha Ramadaan waxaa ka dhexeeya xiriir gaar ah oo mudan in mudnaantiisa la siiyo, dadaalkiisana lagu bixiyo. Aan dhowr qodob ka soo qaado tilmaamood iyo nusuusta sharciga oo tilmaamaysa sida xiriirka gaarka uga dhexeeyo bisha Ramadaan iyo kitaabka Ilaahay ee qur-aanka ah. Ramadaankuna sideeday fadli gaara u leedahay, qur-aankuna sidiisuu fadli gaara u leeyahay oon Ramadaan ku xirnayn. Waxaa kelimadeeda ay ku saabsan tahay laakiin waa halka ay isaga yimaadaan iyo inta ay wadaagaan qaybo ka mida. Waxaa koowaad ee asaaska u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala isu doortay in kitaabkiisa uu soo dejiyo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan Ilahay inuu soo dejiyeyna markii soomka Ramadaanka inaan soonna layna farayey, aayaadka laynagu faray Suuratu Albaqara waxaa ka mid aha qowluhu tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishii in la soomana waa la isamray, waxaana hordhac iyo gogolxaadh looga dhigay in kitaabkan qur-aankii waxyiga Ilaahaya bishaa la soo dejiyey, qur-aankaasna hanuun iyo xaq iyo baatilka oo la kala caddeeyo uu xambaarsan yahay. Daba kitaabka qiimaha badan ee Ilaahay xifdiyey.
Ummadda hanuunkeeda loogu talagalay, Ilaahay ummaddan inuu nabigu gaadhsiiye ugu talagalay sala allahu alayh alih wasalam, isagaana wixii mugdi ka gala inuu sharxo bayaaniyo, oo la yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Kitaabkaas Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ku tilmaamay in wax walba lagu sheegay si guud ama si dadban ama si toosa ama si gaara. Waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan weliba waxaa laga soo dejiyey habeenka ugu fadliga badan oo innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leylatulqadrigaan soo dejinnay oo fadligiisu ka khayr badan min alfi shahr, dhowr iyo 80 sano iyo weliba bilo ka fadli badan qofkaan la waafajin. Bisha Ramadaan baa la soo dejiyey, 10-ka dambaana la soo dejiyey ee leylatulqadriga ay ku jirto. Habeenada tirada isdheera hadba si loo tiriyo loo xisaababa. Habeenkaas qur-aanka la soo dejiyey ee bisha Ramadaan ka mid ah waxaa kaloo uu leeyahay sida Ilaahay ku sheegay inna anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inna kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inna kunna mursiliin. Waa habeenka howl sanadeedka ambiyada loo qaybiyo, malaa'igtan leeyahay sanadka waxay qaban lahaayeen, xukunka Ilaahay ay fulinayaanna xog iyo wargelin lagu siiyo. Waa habeenka u fadli badan, waa habeen 10-ka dambe bisha Ramadaan ka mid a. Habeenkaasoo qur-aanku soo degay. Markii halkaa laga hadlayo laba arrimood aan baraarujiyo oo degitaanka la xiriira. Midda koobaadi, ma qur-aanka keliya bisha Ramadaan soo degay mise kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan ambiyadii hore xataa bisha Ramadaan bay ahaayeen? Xadiid waxaa jira min xadiidi Waathilata bn Alasqac radia allahu canhu wa ardaah fii musnad alimaami Axmed iyo Mucjam Atabaraani alkabiir iyo tafsiirka Tabari iyo keyrkood rag kale ay wariyeen. Xadiiskaasoo odhanaya nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi kowda bisha Ramadaan yaa suxuufu Ibraahim la soo dejiyey, habeenkii u horreeyey bisha Ramadaan ay kow ahayd. Towraadna waxaa la soo dejiyey 6 habeen kadib, markay 6 beri tagtay yaa la soo dejiyey. Daahirka waxay og tahay toddobadii uu soo degay. Injiilna markay 13 tagtay ayaa la soo dejiyey oo u muuqata 14-kii. Zabuurna markay 18 tagtay ayaa la soo dejiyey oo ilaa 19-ka u muuqata. Qur-aankana markay 24 tagtay ayaa la soo dejiyey oo ay culimmada qaar u deliishadeen 25-ku inay tahay leylatulqadriga. Xadiidkaa nabiga laga wariyey sala allahu alayh ali wasalam culimmada qaar waa sugan yahayoo xadiid xasana weeyay leeyihiin, qaarna waa daciifinayaan. Nuxurka isqabadka iyo kala duwanaanshuhuna waa nin ruwaadda ka mid oo Cimraan Alqataan la yidhaahdo, xadiidkiisu xasan miyaa mise wuu ka hooseeya? Bismaandhaaf culimmada dhexdooda ka jira, ninka xaaladiisu waxay ahayd miyaa sababaya. Xadiidkaasi say culimo badan qabaan waa xadiid xasan oo sugan haddii la yidhaahdo. Qur-aanka keliya ma ahane, intii kutub Ilaahay soo dejiyey oo Towraad leh oo Injiil leh oo Zabuur leh oo Suxufu Ibraahim leh bisha Ramadaan bay soo degtay. Hadday bisha Ramadaan soo wada degeen, qur-aanka ugu muhiimsan oo naasikhii kutubta dhama gebagabeeyey ahaa, kutubtii horoo dhanba waxyiga Ilaahay ee uu kutubta ku soo dejiyey, ambiyada ku soo dejiyey iyo bisha Ramadaan xiriir gaara ka dhexeeya wey. Saa darteed waxyiga Ilaahay iyo kitaabka qur-aanka oo kutubtii o dhan soo khatimay, Ilahay inuu ka dhigay wa muhayminan calayhi, mid wada camimayo, isagu wada xukumaya, oo wixii uu yidhaahdo inuu yahay hadda wixii gabagabadii iyo gunaanadka ahaa bisha Ramadaan buu soo degay. Masalada labaad, aayaddan waxay noo sheegeen, aayaadka waxay noo sheegeen shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ina anzalnaahu fii leylati alqadr ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Soo degitaanka aayaadka waxaa laga fahmayaa qur-aanku hal mar inuu soo degay, laakiin aayaad kale oo qur-aan ah waxay inoo sheegayaan inuu in yar in yar u soo degay. Qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila. Qur'aan baan kugu soo dejinnay, aanu qaybinnay oo soo degitaankiisii aan kala googoynay si tartiiba, si aad dadka in yarin yar ugu akhrido iyaguna u fahmaan, fii suurati Alisraa wey.
Fi suurati Alfurqaanna wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Waxay yidhaahdeen ma hal mar la soo dejiya qur-aankan marba in yar imanaysa muxuu yahay? Aayaadka waxay caddeeyeen qur-aanku yar yar buu u soo degay. Kuwana waxay caddeeyeen daahirkooda marka la duuduubo qur-aanku hal mar inuu soo degay bay tilmaamayaan, ama la soo dejiyey bishii leylatulqadriga, dhowr iyo 20 sanana soo degitaanku wuu socday. Sidee baa la isu waafajinaya labadaa macno? Maxay kala tilmaamayaan? Culimmadu isku dayo badan baa jiray si la isu waafajinayo. Labaa ugu mashhuursan intaan xasuusto, midna waa athar Ibni Cabbaas ka sugan, midna waa athar Camr ibni Sharaaxiil Ishacbi ka sugan. Culimmaduna atharka Ibni Cabbaas bay u badan yihiin inuu yahay sida saxda. Qur-aanku bisha Ramadaan iyo leylatulqadriga ayaa lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey, samaau dunyaa meel ahna la keenay. Taasi waa midda ay tilmaamayaan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu ina anzalnaahu fii leylati alqadr ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Soo dejintaa duuduuban ee lawxulmaxfuudkana laga keenay, samaau dunyaana la keenay weeye inta ay sheegayaan oo leylatulqadriga oo Ramadaan ay ahayd. Tan faahfaahsanna dadka kale qur'aanan faraqnaahu iyo aayaadka lamidka ahna kusoo degitaankii nabiga ay tilmaamayaan sala allahu alayh waalih wasalam. Sidaas waa sida atharka Ibni Cabbaasa culimmaduna u badan yihiin. Qowlka Shacbi wuxuu odhanayaa waxaa looga jeedaa waxaa bilowday soo degitaankii qur-aanka baa leylatulqadriga bilowday oo bisha Ramadaana, saasuu odhanaya. Marka aayaadka wuu soo degay wuu bilowday baa laga wadaa buu yidhi. Laakiin ahlu siyar wataariikh iyo maqaasidu jamaahiirtooda waxay u badan yihiin nusuulul waxyigu Ramadaan waa ahaa, laakiin 17-kii bay intooda badan yidhaahdaan. Dabcan 17-kiina leylatulqadrigu ma ahane, 10-ka dambey ku jirtaa cala alqowli asaxiix. Labadaa qowl baa loo badan yahay, kan jamhuurta ee Ibnu Cabbaas ka sugan baana mudan oo u dhow tawfiiq iyo waafajinta, laakiin kuwa kaa iyo kuwo kalena waa jiraan. Halkaas su'aal baa iman karta la yidhaahdo qur-aanka garanay xikmadda ku jirta in yari yar inuu u soo dego nabiga ugu yimaado sala allahu aleyh alih wasalam, ummadana ku soo gaaro. Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin. Maxay tahay xikmadda ku jirta in hal mar lawxulmaxfuudka laga keenay oo samaawu dunyaa la keenay? Badrudiin Izarkashi Alburhaan fii culuumi alqur'aan markuu masaladaa ka hadlay wuxuu leeyahay xikmaddu waa dadka ahludunya ah waa loogu talagalay in yani yarna ugu soo dego, laakiin middaa hore ahlu samaawaat baa lagu ogeysiinayay, maadaama uu meesha samaau dunya ku yaal, beytkay malaa'igtu tawaafaysay maalin walba 70,000 oon kusoo laabanaynin. Ahlu samaawaadka iyo malaa'igtaa la ogeysiinayey in la soo dejiyo oos bilaabanayo kitaabkii kutubta iyo khatimayey iyo rasuulkii rususha khatimayey, ahlu samaawaadkaa wargelin iyo wanaag iyo qiimihiisa habeenkan ay yaqiineen loogu tilmaamayey oo lagu tusinayey. Inta aaya aayar inuu soo degana xikmadda ku jirta ahlul ardiga iyo dadka insi iyo jinniga ee mukalafiinta ee nabiga loo soo diray sala allahu alayh waalih wasalam ayaa iyagana xikmadda ku jirta in loo yaryareeyo. Intaas hadalka ila taraara waxaannu siri ama inay habboon tahay in la raaciye. Masaladii hore haddaan dib ugu soo noqdaay, qur-aanka iyo bisha Ramadaan waxaa ka dhexeeya in Ilaahay isaga soo dejiyey. Xataa calaa qowli shacbi bil Ramadaan buu bilowday oo 17-kii Ramadaan ba ahayd buu leeyahay xilliga waxyiga Jibriil uu u yimid Nabi Maxamed sal qaaru Xiraa isagoo joogo oo u dhihi jiray iqra', isna yidhi ma ana biqaari, ilaa akhirkii xadiidkii ay soo degtay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' rabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Taasi waa astaanta koobaad. Astaanta labaad, nabigeenu sala allahu alayh alih wasalam bisha Ramadaan camal ahaan, qur-aanka dib u akhrin ahaan, qur-aanka in laga dhagaystaayey bisha Ramadaan bay ahaan jirtay. Fi saxiixayn xadiidka Ibni Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma, waa kii lahaa nabiga markuu tilmaamayay sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Jibriil baa bisha Ramadaan u iman jiray, fa yudaarisuhu alqur'aan, Qur-aanku la akhrin jiray bisha Ramadaan sanad waliba. Marka bisha Ramadaan la gaaro, Jibriil baa nabiga u iman jiray sala allahu alay wasalam, qur-aanku la akhrin jirayoo la meerin jiray, qur-aankay wada dhammayn jireen. Markii la gaaray sanadkii ugu dambeysay nabiga sala allahu alayh ali wasalam, laba jeer buu la dhameeyey qur-aanka Jibriil nabiga sala allah alay wasalam. Halkana astaan waxay u tahay sayidulbashar iyo sayidulmalaa'ika yaa bisha Ramadaan qur-aanka wada akhrin jiray. Bisha Ramadaan bay wada dhammayn jireen, bisha Ramadaan yay wada muraajacayn jireen. Halka waxaad ka garatay waxaa isu keenay sayidulmalaa'ika oo Jibriilah iyo sayidulbashar oo Nabi Maxameda sala allahu aleyh wasalam. Nabigii waxyiguu ku soo degayey iyo malaggii waxyiga qur-aanka keenayey, labadoodii bisha Ramadaan bay dib u wada akhrin jireen oo iska dhagaysan jireen oo muraajacayn jireen. Sanadkii gunaanadkii iyo gabagabadii geerida nabiga alay slam wax yar ka hor ahaana laba jeer bay ku celiyeen. Halka waxaad ka garatay bisha Ramadaan ha soo dega keliya ma aha ama ha bilowda midna keliya ma ahane, si joogto ah baa qur-aanka nabiga iyo Jibriil calayhim asalaatu wasalaam ay wada akhrin jireen. Halkaana waa arrin tilmaamaysa bisha Ramadaan si gaara qur-aanka in loo aqriyo, in loogu dadaalo, in wixii kaa sax khaldamay la iska saxo, in si gaara loo badiyo akhriskiisaay, ahlul khayrku inay isugu yimaadaan qur-aanka akhriskiisa in loo baahan yahay. Dhinaca kale marka laga eego, nabigu sala allahu alayh alih wasalam si guud ahaaneed qur'aanka in lagu istaago oo salaad lagu tukado oo habeenkii la akhriyo aad baa loo ammaanay guud ahaan, gaar ahaan bisha Ramadaan. Oo nabigu alay slam markuu ku boorinayey man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Alla rumayn iyo ajirdoon qofkii qiyaamu leyl iyo salaad badan u tukada Ramadaanka, dembigiisii hore dhan waa la dhaafayaa iyo midka dambeba laba. Dembigaa waxaa lagu dhaafayo dabcan dee curfiga sharcigu markii qiyaamu leyl laga hadlo waa soo jeed iyo salaad la tukanaya asaas u ah. Salaadana waxaa lagu tukanayaa waa qur-aankii. Faatixadu marka la dhammeeyo waxaa ka dambeeya la aqrinayo waa qur-aan badan. Saas darteed baa nabigu alay slat slam habeenadii lagu daba tukaday ee uu tukanaya taraawixda waa kii qur-aanka dheereeyey ilaa habeenkii dambe ay yidhahdeen saxaabadu xataa khashiina alfalaax, ilaa waab mama alfalaax qaaluu asaxuur, suxuurtu inayna dhaafto waagu nagaga baryaabaan ka yaabnay. Camal ahaanna waa u sameeyey inuu qiyaam dheer ku sameeyo guud ahaan Ramadaanka, gaar ahaan tobanka dambena in qur-aanka salaada habeenkii aada loogu akhriyo waa ku dhiirigeliyey nabiga sala allah alay wasalam. Saa darteed buu nabigu markuu isbarbar dhigay oo sheegay waxa ay wadaagaan oo faa'iidada aakhira ah soomka iyo Ramadaanka, yaa wuxuu yihi alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani. Qur-aanka iyo soonkaba aakhara marka la tago way shafaaco qaadayaan. Soonku wuxuu dhahayaa rabbiyow maalintii baan oon iyo gaajo ku dilayoo cunadii iyo cabbitaankii baan u diiday. Qur-aankana waa soo istaago, rabbiyow anna habeenkii yaan hurdada u diiday. Labadoodu way shafaaco qaadayaan, midna maalintii raadkii uu ku lahaa qofku ka hadlayaa, midna habeenkeedii raadkuu ku lahaabuu ka hadlayaa. Xiriirintaa la xiriiriyey ee midna maalintii yahay midna habeenkii iyo qiyaamkii, calaaqad macnaha ka dhaxayso mudan dadku inay tixgelinteeda siiyaan oo qur-aankii suu kuugu shafaaco qaado markaad maalintii sooman tahay, habeenkiina salaad inaad ku soo jeedda loo baahan yahay. Gunaanadku wakhtigoo gaaban dartii waxaa kusoo gunaanadayaa muslimiintu isagoo hanuunkii nabiga calai salatu wasalaam iyo saxaabadii la joogtay tacliintii ay ka barteen laga dhexlayo, xilligaa laga soo bilaabo ilaa maalinka aan joognaayey, marka bisha Ramadaan soo gasho, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto ama salaada ha noqoto ama fadhi ha noqotee, qur-aanka si gaara in loo akhriyo oo salaadaha lagu khatimo oo tobanka dambe lagu laba goor celiyo oo qofku intaasoo jeer uu dhammeeyo. Fursaddan iyo jaaniskan shayaadiintu xirxiran yihiin waa sunno ay muslimiintu kala dhaxleen xilligii nabiga laga soo bilaabo sal slam ilaa xilligaa maanta aynu joogno. Hadyiga kitaabka iyo sunnada ah ayna bareenna waa midda raadkaa muuqda. Innaguba innagoo yaryar inteennan qof waliba maalinka uu yaraa ee caqliyaystay dadkoo muslimkaoo bisha Ramadaan qur-aanka dadaal gaara ku bixinaya oo si gaara loo akhrinayo oo si gaara loogu tukanayo baynu indhaha kusoo kala qaadnay. Sidaa un baynan insha allahu inaguna kaga dhiman doonaa. Jiilka iyo quruunta inaga dambaysana inta Ilaahay doono saan bay ku socon doonaan.
Marka waa camal iyo dhaqan wanaagsan oo ay muslimiintu salafan can khalafin kala dhexleen wey. Arrintaasina Ilaahay inuu waafajiyo saa sunna loo kala dhexlaay oo laysku wada dhiirigeliye weligeedii kama imanin bilaash. Intaa guud baan kaga tegayaayo, dee tafaasiisha hoose iyo a'immadii muslimiinta marka laga sheekeeyo wax badanood is leedahay say ku suurageli karaan. 60 jeer buu qur-aanka bisha Ramadaan dhammaynayay jiyo, maalintii 5 jeer buu khatimi jiray qur-aanka iyo waxyaaba aad adugu dhici kar is leedahay say ku dhici kartaabaa laga sheekayn. Tafaasiisha iyo faahfaahinta lama ege, waxaa laga qaataa nuxurka gunaanadka ah si aad u fara badan oo gaara baa si guud oo salaada iyo si gaargaaraba qur-aanka loogu dadaali jiray, akhriskiisana loo badin jiray. Intaa weeye nuxurka gunaanadka qaadashadiisa leh. Sidaan baan rajaynaya inaan ku dadaallo, Ilaahayna hayna waafajiyo. Waxaan idinku dheereeyey raalli ahaada. Hadal waxaa la yidhi qof badiyeyna ma wada dhihin, qof soo gaabiyeyna kama wada tegin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Culamada Sheekh Cabdiqaadir baa idinku wareejinaya, falyatafadal.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad mudan inaynu ku mahadinno nicmooyinka tirada badan ee Alle subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyey, inoo hibeeyey oo nagu galladaystay. Intaan laga hadlin tacjiilu alifdaar wa ta'khiir asuxuur, waxaa ka horreysa soonkii in la xidho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu soonka uu ku waajibiyey, soonkooda wuxuu u yeelay meel uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimuu siyaama ila alleyl. Aayaddaas Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa soonku meeshuu ka bilaabmanayey oo ah fajarka labaad marka uu dilaaco, iyo meesha uu ku dhammaanayey oo wa atimu siyaama ila alleyl. Ama si kale haddaanu nidhaahno, inta u dhaxaysa maalinka iftiinkeeda iyo habeenka mugdigiisa waxaa ku jira wakhti ruuxu uu iska ilaalinayo inuu wax cabbo ama uu wax cuno ama xiriir gogoleed uu ehelkiisii iyo reerkiisii uu la yeesho. Wakhtiga la afurayo sharcigu asbaab buu u yeelaya, calaamad iyo sabab lagu garto, oo waa marka qoraxdu ay dhacdo. Fii saxiixayn waxaa ku sugan min xadiisi Cumar ibn Alkhadaabi radia allaahu canhu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad afdara asaa'im. Haddii habeenkii xagga uu ka soo qaabilo, maalintiina ay daba jeediso, islamarkaana qoraxdii ay dhacdo, ruuxii soomanaa wuu afuray, oo macnaheedu yahay ruuxii soomanaa ha afuro. Uma baahna marka inaynu mar haddii qoraxdu dhacday oo ay xaqiiqowday in xaadda la fiiriyo, in dib loo dhigo, in afuradii iyo wakhtigii inuu joogo laga shakiyo uma baahna. Afurka in la dedejiyo nusuus badan baa nebigu ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ah xadiiska Dabraani fi lmucjami alkabiir uu ku warinaya, Xaakimna fi lmustadrak. Wuxuu nebigeenu yidhi sala allahu caleyh wasalam: bakiru lifdaara wa akhiru suxuur. Afurka dedejiya, suxuurtana dib u dhiga. Fii riwaaya cajilu lifdaara wa akhiru suxuura. Waa isku macne labada xadiis murtida ay xambaarsan yihiin.
Si kale haddaynu u dhigno, nebigeennu sala allahu alayh wasalam ummaddan inay khayr badan yihiin iyo khayriyaddooda wuxuu ku tilmaamay inay sunnada nebiga waafaqaan oo afurka ay dedejiyaan. Fii saxiixayn min xadiisi Sahl bni Sacd asaacidi ayaa nebigu wuxuu leeyahay: laa yasaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadku khayr ka suuli maayaan inta ay afurka dedejinayaan. Sidoo kale waxaa ku jira afurka in la dedejiyo waa hadyigii iyo dhaqankii ambiyada. Xadiiska Dabaraani iyo Xaakim iyo ay warinayaan ee saxiixa, nebigu wuxuu ku yidhi: ina macaashara alambiyaa umirna bitacjiili alifdaari wa ta'khiiri asuxuur wa an nadaca aymaanana can shamaa'ilina fi salaah. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, annaga ambiyada kulankoodii haddaanu nahay, awaamirta xagga Ilaahay nooga timee nala faray waxaa ka mid a afurka inaannu dedejinno, suxuurtana aanu dib u dhigno. Suxuurtoo dib loo dhigo iyo afurkoo la dedejiyo waa dhaqan ka mida dhaqanadii iyo akhlaaqdii ambiyada. Fadliga ay leedahay baad marka dareemaysa. Riwaayo kale nebigu wuxuu yidhi: halaasatun min akhlaaqi nubuwa, saddex waa akhlaaqdii ambiyada. Waxaa ka mid ahayd tacjiilu alifdaari wa ta'khiiri asuxuur, in afurka la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo. In afurka la dedejiyo, suxuurta dib loo dhigo waxaa ku jira in la khilaafo ahlu kitaabka la khilaafo, oo maqsad ka mida maqaasidda shareecadeennu yacni markaa ayna fartay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Dabaraani ay warinayaan ee saxiixa ah, wuxuu nebigu ku yidhi: laa yasaalu diinu daahiran, diinku ka suuli maayo inuu kor yahay, macaalimtiisii iyo astaamihii diintu ay muuqdaan, maa cajala annaasu alifdaara, inta dadku ay afurka dedejinayaan, lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun, maxaa yeelay Yuhuudda iyo nasaaradu afurka way dibdhigaan. Saasuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ku jira marka khilaaf la khilaafayo Yuhuudda iyo nasaarada. In afurka la dedejiyana waxay ku xambaaraysaa qofka ruuxa mu'minka ee qalbigiisa iimaanka Ilaahay uu geliyey inuu sunnadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu waafaqo. Sunnada Nebi Maxamed inaad waafaqdo oo rasuulku wuxuu ku faray aada la timaaddo, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, waa amar Ilaahay sharciga uu kugu faray: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Intaas haddaynu nusuusta tilmaamaysa afurka in la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo, inahaas aynu ku tilmaanno, qadarka dib loo dhigaya waa intee in leeg? Waxaa tilmaamaya Zayd ibnu Saabit fii saxiixayn, xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi laga warinayo, wuxuu leeyahay: tasaxarnaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam uma qumna ila asalaa. Nebi Maxamed baanu la suxuurannay, kadibna salaaddii baanu u kacnay. Anas ibnu Maalik oo xadiiska ka warinaya baa su-aal weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi: qultu kam bayna alaadaani waasuxuur, imisaa suxuurta iyo aadaanka u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, qadar 50 aayadood laga akhriyo ayaa u dhexaysay. Waxaad dareemaysaa marka suxuurtii in dib loo dhigay.
Ilaa yacnii qadar 50 aayadood laga akhriyo, oo ku qiyaasay saxaabigu inta u dhaxaysa wakhtiga la suxuuranayo iyo wakhtiga salaadda la gelayo. Waxaa ka baxaya marka haddee 6 saacba haddaad waxaagii kala tuurato. Waxaa kaloo ka baxaya iyadana qofkii 4 saacba wixiisii iska kala tuurta. Yani suxuurtii waa suxuurtay, laakiin hadyiga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa weeye suxuurta in dib loo dhigo oo suxuurtii aanay casho u ekaan. In la suxuurto wax iska caadiyay dadku moodaya, laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii saxiixi Muslim muhiimadda iyo suxuurtu booska ay ka joogto sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo caddaynaya ayuu wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxri. Soonkayaga iyo soonka ahlu kitaabka waxaa kala saara suxuurta cunitaankeeda. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa araada axadukum an yasuuma, mid idinka idinka midii hadduu doono inuu soomo, falyatasaxar bishayin, wuxuun ha ku suxuurto. Riwaayada Ibnu Xibbaan warinaya wuxuu leeyahay: walow bijurcatin min maa, wax kale hadduu waayo cantuugo iyo kabo biyo ah ha ku suxuurto. Waan dheregsanahay maaha, waa hurdaa maaha, caawa hurdadaan jecelahay maaha, wax kale hadduu waayo buu nebigu gaadhsiiyey kaba biyo ah ha kabado. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa kaloo ku jira haddaad wakhtigaas soo kacdo oo aada suxuurato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaano, malaa'igtuna ay kuu ducayso. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Alle iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan kuwa suxuuranaya ayay ku salliyaan. Haddaynu marka isxusuusinno oo xadiiska aynu dib ugu noqonno, macnaha uu xambaarsan yahayna aynu fiirino, malaa'igtii Alle subxaana wa tacaala baa kuu ducaynaysee ducadeeda ha ka qadin. Shayga labaad waxa weeye Ilaahay baa ku ammaanaya. Salliga Alle waa ammaane, Allah ku ammaanaya oo malaa'igta dhexdeeda kugu dhex ammaanaya. Soo laba shay oo aada u qiimo badan maha. Magacaaga haddii malaa'igta dhexdeeda laga sheego, Ilaahay ku abuurtayee iimaanka kuu hibeeyey, qalbigaaga iimaanka uu geliyeyna uu ku magac dhabo, isla markaana malaa'igtu ay kuu ducayso, Ilaahay dembidhaaf ay kuu weydiiso, waa waxaadii aada u qiimo badan. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta barakaa ku jirta. Marka suxuurtaas marka waa in barakadaas ruux waliba si uu u asiibo waa inuu ka faa'iidaysto fursadda uu ka faa'iidaysto, isagoo ku dayanaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo yacnii uga jeeda inuu gaaladii khilaafo, isagoo uga jeeda dhaqankii ambiyada iyo akhlaaqdii ambiyada inay tahay, isagoo uga jeeda inuu mutaysto Alle subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo malaa'igta ducadeeda inuu mutaysto. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican wlisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayra.
Sheekhana falyatafadal mashkuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala marka hore inuu bisha nabad inagu gaadhsiiyo, caafimaad inagu gaadhsiiyo, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyena inuu ina waafajiyo khayrka ku jira, Inaan sida ugu fiican uga faa'iidaysano, inuu inaga dhigo dadka Ramadaanka la xoreynayo oo la cafinayo, la saamaxayo, kuwa inuu Ilaahay nagu daro tabaaraka wa tacaala. Arrinta ku saabsan bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay, wax ka mida culimmada tilmaamay, wixii dhimano haddaan raacino. Waxaa u horeeya inaan tilmaanno sideedaba shay in la fadilo oo waxyaabaha kale la yidhaahdo wuu ka sitaa, wuu ka fadli badan yahay, waa hawl Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dhulkuu kala fadilay, Maka wuxuu ka dhigay iyo xaramka dhulka meesha ugu fadli badan. Rabbi tabaaraka wa tacaala zamanka iyo wakhtiguu kala fadilay, Ramadaan wuxuu ka dhigay zamanka wakhtiyada ugu fadli badan mid ka mid a. Malaa'igtuu kala fadilay, rusushii buu kala fadilay, nabigeenna sal alla alay wasalam sayid waladi Aadam buu ka dhigay. Wahaakadaa Ilaahay isagoo addoommadiisa wada abuuray buu haddana kala fadilay. Xataa qur-aankii oo Ilaahay kalaamkiisa ah baa haddana kala fadilan, oo suuradda qur-aanka u weyn waa Faatixada, aayadda qur-aanka u weynna waa Aayatulkursi. Marka Ilaahay wuu kala fadilaa, wuu kala sarraysiiyaa, Ilaahay baana iskale tabaaraka wa tacaala, xikmad baana ku jirta. Bisha Ramadaan marka waxay ka mid tahay zamanka Ilaahay uu fadliga goonigaa siiyey buu ka mid yahay. Fadligeeda waxaa ka mid a oo Ilaahay ku fadilay tabaaraka wa tacaala tiirka afaraad oo tiirarka islaamka ka mid ah ayuu bishan Ilaahay geliyey tabaaraka wa tacaala. Tiirka soonka waa tiirka afraad oo soonka waajibka oo faradka ah bisha Ramadaan buu Ilaahay ka dhigay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allah waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bishaasaa Ilaahay ku aadiyey ruknigaas iyo tiirkaas. Wakhti kale soonka faradka ee waajibka ah wakhti kale male, wakhtigaasaa la geliyey. Waxyaalaha ay bishu ku socan tahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qodobka labaada, qur-aanka baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyadana ku gooni yeelay soo degiddiisii, siduu sheekhu hadda sharxaya, Sheekh Maxamuud. Soo degiddii qur-aanka baa bishan lagu khaas yeelay, iyadana waa fadli iyo dheeraad Ilaahay siiyey oon lala qabin bishan. Waxaa ka mid a sanadka oo dhan habeenadiisa habeenka ugu fadli badan ayaa bishan Ilaahay geliyey, iyadana lalama wadaago. Waa habeenka Leylatulqadriga ah oo sheekhu sharxay, oo khayrkiiyo daacada lala yimaadaayey ay u dhiganto 1000 bilood khayr lala yimid oo kale. Sanad haddii loo bedelana waa 83 sano iyo siyaado waay. Hal habeen shaqo aada qabatay baa waxay u dhigantaa 83 sano. Wax caadiya ma ah, yacni waxay ka dhigantahay adoo hadda lagu yidhi oo kale, hal habeen haddaad shaqayso 83 sanoo soo socota, waxaad cuni lahayd, eed biilan lahayd, eed masruufan lahayd, eed ku noolaan lahayd, halkaa habeeneed shaqaysaa lagu siinaya. Haddii saan layna dhihi lahaa, ma cid baa seexan lahayd? Carruurta xataa waynu kicin lahayn, soo maaha? Laanna waxa weeye wixii kaleo dhan bayba kaa kaafisayba. 83 sano yaa noolaan doono waay. Haddaad laba habeen laba sano aada isku darsato, 3 sano warkeeda iska badaa. Marka habeenkaas qiimaha badan baa Ilaahay bisha Ramadaan geliyey, khasaa'isteeday ka mid tahay aan lala wadaagin. Bishu sidoo kale waxaa ka mid a fadaa'isheeda waa shahru lmakfira, waa bil dembi dhaaf wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa cafiyaa, waa saamaxaa. Acmaasha la sameeyo oo dhan dembi dhaaf baa ku jira. Soonkii waxaa la yidhi ruuxii Ramadaan sooma Dembigiisii hore waa la dhaafay. Waa xadiiskii Abu Hurayra fi saxiixayn. Habeenadeeda ruuxii salaada isu taaga dembigiisii hore o dhan waa la dhaafay. Xadiiskii kale waa kii ahaa nabigu sal alla alay wasalam, yacni salaad ilaa salaada kale laga gaadhay dunuubta Ilaahay ku dhaafaa, Ramadaan ilaa Ramadaan kale haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Yacni Ramadaankan markaad si fiican u soonto, Ramadaankaa kiisa kale intaad ka gaadhayso wixii dembiye yaryar oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacala saasuu ku dhaafaya. Ramadaankaas soonkaasaa dhaafay, lagu dhaafaya. Marka waa shahru lmaqfir, waa shahru dembi dhaaf waay. Ilaahay khalaa'iq badan iyo addoommadiisa in badanoo ka mid a ayuu saamaxaa, oo shahrulghufraan waay. Waxaa ka mid a waxyaalaha fadaa'isha ay leedahay, acmaasha la sameeye, khayrka la sameeyo bisha Ramadaan la mid ma aha bilaha kale. Cumradii baa waxaa la yidhi haddaad Ramadaan gudataan xaj bay u dhigantaa, way ka duwan tahay bilaha kale. Ictikaafkii ayaa ka duwan oo bilaha kale uma badnay nebigu inuu ictikaafo sal alla alay wasalam. Ramadaan buu ictikaafis jiray, weliba tobanka dambe ayuu u badnaa. Sidaasay xaasaskiisu markuu dhintayna ka dhaxleen oo saxaabadiisii ka dhaxleen. Waa cibaado weyn oo sida qaalibka bisha Ramadaan la sameeyo waay. Waxaa ka mid a qiyaamkii iyo salaaddii taraawiixda ee laisugu imaanayey ee la wada tukanayey, nebigu Ramadaan buu sameeyey sal alla alay wasalam. Sidaasayna muslimiintu ku dhaxleen jiil can jiil ilaa maantana ay ku socotaa. Waxaa ka mid a khasaa'ista ay leedahay akhriskaas qur-aanka oo sheekhuu sharxay, khasaa'isteeda waxaa ka mid a habeenka ugu horreeya Ramadaan dhasho, bishu dhalato, isbeddel baa ka dhacaya adduunka. Isbeddel raadkiisu inoo muuqdo ayaa dhacaya. Muxuu isbeddelka dhacaya? Sida nebigu ku sheegay xadiidka saxiixayn ku yimid iyo keyrkoodba, habeenka ugu horreeya markuu Ramadaan dhasho waxaa la furayaa iridaha jannada, lianna khayrka iyo wanaagga jannada lagu galaa badanaya. Iridihii naartana waa la xidhaya, lianna wixii dadka naar geyn lahaa baa yaraanaya, iridihii naartana waa la xidhaya. Qodobka saddexaadii waxa weeyaan shayaadiintii dadka duufsan jirtay oo khayrka ka hortaagnayd xumaantana ku xambaaraysayna kuwoodii sii dardarnaa waa la xidhxidhi, waa la katiinadaynaa. Inta Ramadaan ka dhammaanayo way xidhxidhnaanayaan. Wixii dadka ay ku samayn jireen bilaha kale kuma samayn karaan Ramadaan. Xadiidka qaar waxay leeyihiin shayaadiintii baa la silsiladayn, waa la katiinadayn, waa la xidhxidhi. Xadiid kalaa sii sharxay oo wuxuu leeyahay maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaayee sharka, yani waxa sharka badnaa, madaxda ahaa, kuwaasaa la xidhxidhaya. Kuwo yar yaroo ruuxu hadduu dadaalo uu ka adkaan karo yaa jooga, iyo naftaadii sharlayda ahayd, labadaasaa marka kugu sallidan. Saas daraaddeed isbeddelkaa dhacaya iyo shayaadiintii in shaqo laga qabtoo la xidhxidhay, innaga raadkoodaa inoo muuqda, midihii ka dhashaa inoo muuqdo. Raadka inoo muuqda wuxuu yahay Ramadaan markuu saa u dhasho goobaha khayrku waa buuxsamaya, masaajidii meel laga istaaga ma leh. Ruuxii salaada faradka lagu kari lahaayee tacbaanka ahaa waxaad arkaysaa 11 ragcadood buu taagnaanayaa, jus baa lagu dul akhrinayaa. Meelaha qaarkood 13 ragcadood buu taagnaanaya, jus baa lagu dul dhammaynaya. Laba jus, saddex jus baa marka qaarkood lagu dul dhammaynaya, wuu taagnaanaya. 10 daqiiqoo salaada waajibkaana muusan taagnaan jirin, kolba lug buu qaadi jirayoo kolba lug buu ku istaagi jiray, rafaadka haysta. Maxaa isbedelay? Ya waxbaa isbedelay. Dad badanoo masaajidda aqoon jirin baa soo gelay masaajidda. Sidaas daraaddeed xaggee isbeddelku ka yimid? Isbeddelku wuxuu ka yimid shayaadiintii la qaqabtay ayaa dad badani ka soo fakadeen. Shayaadiinta dad baa u xidhxidhan oo maxaabiista ugu jira. Askarigii ku hortaagnaa ee xabsiga hortaagnaa haddii lagaa qabto isaga xabsi la dhigo, soo carari maysid. Marka dadka waa maxaabiist soo fakatay waa.
Maxaabiis iridaha soo jebiyey waay. Aharka aan arkaynaayo waa ka nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam oo shayaadiinta la xidhxidhay ayay ka imaanaysaa inay dadku ay khayrka soo qaabilaan. Waxay khaas ku tahay iyadana bisha Ramadaan. Inay khaas ku tahay waxaad garani markii bishu saa u baxoo la ciido, habeenka ciidda aba dadkii masaajidda buuxinayay arki maysa. War dadkii xaggay kala aaday, maxaa kaxaystay? Ninkii oo la soo daayey baa qaar badan yaa ganafka ku dhuftay. Marka waa khasaa'ista bishay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda bishu waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa in badanoo ka mida naarta uu ka saamaxo, naarta ka cafiyo, naarta ka xoreeyo. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi habeen kasta oo Ramadaan habeenadiisa ka mida Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin marka la afurayo, cinda fitrihi, marka la afurayo, cinda kulli fitrin, mar kastoo la afurayo dad badan baa naarta laga xoreynaya. Iyadana waa Ramadaan ayaa lagu sheegay masiyada iyo khasiisadaas. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan waa shahru sabri, waa bil uu soo baxo sabirka. Dadka sabirkooda iyo adkaysiga ruuxa baa soo baxa. Daacada Ilahay in lagu sabro ootaan hadda tilmaamaynay ah. Waxaa laga yaabaa marka Ramadaan uusan ahayn inaad soonto kuuma fududa, ya leanna waxa way qureecdaad baratay iyo qadadii iyo xoogaagii aada la qabsatay baadan joojin karin. Laakiin bisha Ramadaan markay soo gasho soonkii waa fudud yahay. Daacadii waad ku sabri, salaaddii habeenkii baad ku sabri, qur-aan akhriskii baad ku sabri. Daacadii sabirka lagu sabray adkaysiga loo leeyahay baa muuqanaya. Macaasidii iyo dunuubtii oo laga sabray baa soo baxaysa, oo dad badan oo qasan jiray bilaha kale waa ka sabrayaan bisha Ramadaan. Ninkii balwad lahaa xataa qaar badanoo wax mubaaxaad fara badan baa laga fogaanaya oo looga fogaanayaa muxuu ahay khayrkan in laga faa'iidaysto. Waa bil sabir. Marka sabirkaasaa marka Ilahay wuxuu ku siinayaa dadka wax weyn. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirkaasaa Ilahay wuxuu ku bixinayaa ajir aan xisaabba lahayn. Waxaa ka mid oo bila bisha ka mida ee khasaa'isteeda ka mida waa shahru taskiyati annufuus waaltaqallub cala annafsi alammaara bisuu. Waa bishan, waa bilaha nafta la daahiriyo oo ruuxu uu ka adkaan karo naftiisii sharlayda ahayd. Waaba la soo dhoweeyeyba, naftii kaa adkaydee ku jiidatay baa lagaaga kaalmeeyey. Waa daciif marka bisha Ramadaan. Saaxiibkii garabka u ahaayee shaydaan ahaana waa laga qabtay. Horta waa iyada keligeed, ayadiina waa la daciifiyey. Ayadoo daciifa waxay kaaga baahan tahay marka waxoogaa uun inaad ku yara dhiirato, awoodna yara isticmaasho, waad ka adkaan kartaa. Markaa naftaada marka inaad daahiriso camalkan faraha badan, soonkan, daacadan faraha badan, shaydaanka lagaa qabtay, waxay keeni kartaa in aad samayso isbeddel, ataqyiir naxwa alafdal, inaad isbeddesho xagga wanaagsan aad isu beddesho. Khayr badanoodan samayn karaynin Ramadaanku waa ku baraya, horey aad u samayn jirayn. Xumaan fara badanood ku jirtay Ramadaanku waa kaa goynaya. Naftaadii oo kaa adkayd wuu kuu jabinaya. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay wax yar inaad riixdo. Ramadaanku intuu ku jiro haddaad dadaal fiican samayso, naftaada waxaad gaadhsiin kartaa meelayna dib dambe kaaga soo noqon karinba, mar dambaba ayna kula murmi karinba. Dagaalkeeda aad intaad ku dhufato muxuu ahaayey laad fiican ku dhufato, meel fog baad gaadhsiin kartaa ayna ka soo noqon karayn. Laakiin haddaad meelo dhadhow iyadoo joogta Ramadaanku ku dhaafo, intay kugu soo rogaal celisay ku legti. Jaanis weyn wey marka in nafta la daahiriyo, quluubta la daahiriyo, nafta la tarbiyeeyo, la taskiyeeyo. Bisha Ramadaan jaanis aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa ka mid ah bishani ay leedahay oo ka mid a masaayaadkeeda, bishu waa bil caafimaad. Dhanka adduunyada xataa marka la fiiriyo waa bil caafimaad. Sababtu waxa weeye cuntadan faraha badan, idkhaalu acaam cala acaam, cuntadan un aan iska dulgeynayno, cudur oo dhan baa ka dhashay, cayil baa ka dhashay. Cayilkiina hadda cudur buu noqday. Cudurna wuxuu ka yimaadaa inta badan Say culimmada dibigu tilmaamayaan, cuntadan uun meesha lagu gurahayo yaa khaasatan magaalaynu joognaayo, cuntadiina ma gubayno, ma dhaqdhaqaaqayno, ma soconayno, ma dhididayno, xafiis baan fadhinaa, dukaan baan fadhinaa, dhaqdhaqaaq ma leh, calooshiina waa buuxinay. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya calooshii inay jirato. Hadday jiratana jidhkii waa jiraday, cudurraa dhashay. Ilaahu yaa magaalo naga saaraan taaganna, kiniini baa jeebabka inooga wada buuxo, aan ku wada soconnaa. Oo ma mid dhiikar qaba, mid sonkor qaba, mid cholesterool qaba, jeebkaasaa inoo wada buuxa. Waxa maxaa keenaya? Waxaa keenaya oo in badan sabab u ah cuntadan taata aan calooshiiba la banaynaynin, ilaan caloosha inay nafistay u baahan tahay. Ya waa ka nabigeenu yidhi sal lla alay slam, xataa markaad cunaysaan war caloosha saddex u qaybiya. Ya thuluth liطcaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Xataa markaad cunayso saddex u qaybi, qayb cunto geli, qaybna cabitaan geli, qaybna bannee aad ka neefsatid. Saddexdiiba haddaad un bariis ka buuxiso ka war, yaa cabitaankii waa dulsaar, neefsina maba jiraba. Berrina waxa weeye gaas baa haye iyo balaaya igu dhacday, waxbaad bilaabayna. Bisha Ramadaan marka waa jaanis weyn. Saas daraaddeed baa yacni xataa iska dhaaf muslimiinta, gaalada dhakhaatiirtooda iyo kuwooda cilmiga dibiga ku takhasusay waxay leeyihiin soonka iyo caloosha in la banneeyo waa nooc oo sixada iyo caafimaad ka mida, caafimaad weyn baa ku jira. Ilaan jawaanib fara badanoo waxay leedahay cibaadaadku ay leeyihiin, jawaanib faa'iidana waa leeyihiin. Salaadda habeenkii soomaalka, salaadda habeenkii salatuleilka la taagnaanayo, rukuucda lagu daahayo, sujuudda lagu daahayo, waa exercise waay. Dhinac marka laga fiiriyo waa cibaada, laakiin dhanka kale jidhkii baa jimicsanaya. Ya jidhkii baa jimicsanaya, mar waa taagan yahay oo lugihii baa jimicsanaya, mar waa foorartaa, mar waad sujuuddaa, waxaasoo dhan circulationkii iyo dhiigga dhaqaaqiisii iyo jidhkii jimicsigiisa waay. Dhinac faa'iide adduunyaa baa ku jiro caafimaad ah, soonkii sidoo kale. Saas daraaddeed bishani khasaa'isteeda lama koobi karo, laakiin aan kusoo gebagabeeyo fawaa'idda faraha badan iyo faa'iidooyinkaasi yaa iska leh? Ma dadkao dhan baa iska leh? Maya. Intaasoo khayr iyo ka badan iyo wixii la sheegay waxaa iskale ruuxii laba shardi laga helo, laba qodob xaqiijiya. Qodobka koobaadi wax weeyaan inuu ruuxu dadaalo. Hadduu dadaali waayo oo bishu dhaafto isagoon ka faa'iidaysanin, Ramadaan ruuxa faa'iido uma ahe, khasaaray ku tahay, wabaal iyo cuquubay ku tahay. Waa ka Jibriil nabigeenna u yimi sal alla alay waslam, malakuljibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ee nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam, saddex ruux buu habaaray malakuljibriil. Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi sal alla alay wasalam. Saddexda ruuxee la habaaray kow waxaa ka ah ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Habaar Allah ku rida kaas, allaha fogeeyo. Ya Jibriil baa habaaray, Nebi Maxamedna muxuu yidhi aamiin, allahu aqbal waay. Marka kan aan ka faa'iidaysanin oon dadaalin, waxaa fadli iyo khayr la sheegayo oo dhan asaga cuquubay ku noqotay, leanna wixii jaaniska Ilaahay siiyey buu ka faa'iidaysan waayay. Saas daraaddeed markaad dadaasho waa kow, haddaad dadaali weydo Ramadaan waad sii fogaan mooyaane, cadaab unbaad sii mudan mooyaane, wanaagiyo khayr ka dheefi maysa. Ta labaadii waxa weeyaan dadaalkaagu inuu waafaqsan yahay hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Soonkaaga, salaadaada, sadaqadaada, cumradaada, khayraadkaad samaynayso waa inay waafaqsan tahay shareecadii Nebi Maxamed ka tegay sal alla alay waslam, see rasuulku u sameeyey sal alla alay wasalam. Taana hadday dhici weydo oo intaad dadaasho dadaalkaagu uu baal maro sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo sidii shareecadu wax u jidaysay, markaana wax weeyaan waxba maadan ka faa'iidin Ramadaan. Soonkaagii iyo salaaddii badnayd iyo cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo sadaqaadkii hal bacad lagu lisay waay. Waa ka nebigu lehy sal alla alay wasalam, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Dad badanoo waxaa jira taagan habeenkii salaaduu taagan soo jeeda, Soo jeedkooda salaadda ay u taagan yihiinna wax kale ka heli maayaan, hurdada unbay ka tageen, laakiin waxba ma laha. Qaar waxaa jira maalinkii oo dhan sooman, laakiin soonkooda keliya waxay ka heleen gaajo iyo oon bas, waxaa jira ma laha. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Laba qodob marka xaqiiji: inaad dadaasho, dadaalkaagana inaad waafajiso hadyigii iyo sunnadii iyo dariiqii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Camal yar oo sunnada nebiga waafaqsan baa ka fiican camal fara badan oo sunnada nebiga garab marsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaa qodob markaad xaqiijiso, waxaa khayr iyo fadiile iyo wanaag laga hadlayo ruuxa waxaad ka mid tahay dadka mutay baad markaa ka mid noqonaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii kale way kugu dabagadoomi. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynay insha allahu tacaala fadaa'ishii bisha Ramadaan. Soonka fadaa'ishiisa mid walba fadaa'il gooniyuu leeyahay. Bisha fadaa'isheedaan ka hadlay, laakiin soonka fadaa'ishiisa haddii laga hadlo waa bad kale. Salaadda habeenkii la tukado fadaa'isheeda haddii laga hadlo waa bad kale. Qur-aankii la akhrinayay fadaa'ishii sheekha ka hadlay, kuwaasi waa gooni gooni waay. Laakiin si guud bisha iyo fadaa'isheeda ayaynu wax uga taataabanay. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilahina tabaaraka wa tacaala bishaas iyo khayraadkeeda iyo wanaaggeedaas kuwa ka faaidaysta Allah inaga dhigo. Hada billahi towfiiq, sala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Culimada Ilaahay noo barakeeyo. Kalimaadkaas iyo waanooyinkaas iyo weerahaas waxaa waye quruxda badan ee noo soo jeediyeenna Ilaahay hanagu anfaco, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa yidhi aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum alalbaab. Intaas waxaa noogu eg nadwadeennii caawa ee ciwaankeeda u ahaa yaa baaqi alkhayri aqbil. Waxaan isku daynaa insha Allah inaan su-aalo yaroo kooban aan culimmada waxaa waaye weydiino si ay noogu faa'iideeyaan, waqtigana aad buu ciriiri noogu yahay. Masaa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay: Ilaah culimmada ha barakeeyo, Ramadaanka iyo dadka jirooyinka qaba sida dhiigkarka, qalalka, sonkorta iyo neefta, inaad wax nooga iftiimisaan baan rabnaa. Tan kale, qofka neefta qaba haddii neeftu qabato isagoo sooman oo uu isticmaalo bahashii neefta ahayd, oksijiinkii, soonka ma ka jabaya? Marka noo faa'iideeyo, Ilaah idin barakeeyo.
Masalada ku saabsan dadka asxaabul cadaarka, cudurdaarka leh, labaa loo kala qaadayaa. Dadka xanuunsan, xanuunku inuu yahay xanuun aan rajo lahayn, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin inta bini aadamku garanayo xanuunno aan laga caafimaadin, inay sii siyaadaan mooye aan ka sorayn lahayn, ruuxuna uusan la soomi karin. Noocaa hadduu yahay ruuxu raashiin buu bixinayaa, iska afuraya, maba soomi karo. Raashiin buu bixinayaa, ma mudba ma nusacba, fuqahadu way isku khilaafsan yihin. Mudku taqriiban waa ilaa 600 oo gram meelahaas, nisfu saacuna waa intaasoo la laban laabay, taqriiban waa muxuu ahaay nus kiilo iyo 200 oo gram waay. Tanna culimada qaar baa qaba, tanna culimada qaar. Maalinkiiba intaasoo kaleu bixin, masaakiin buu siin, intaa way waajibkiisu. Ruuxu hadduu xanuunkiisu uusan la soomi karin, laakiin xanuun rajale uu yahay oo rajo laga qabo ama weli aan la hubsaninba, markaa uu iska afuri. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, uu iska afuri, kadibna xaaladiisuu baxnaaninaya. Laba mid bay xaaladiisu ku dhammaanay: inuu caafimaado, markaa qalaa laga rabaa; inuu caafimaadi waayo, xaaladiisii kasii darto, rajo la-aan ay noqoto, markaa raashin buu bixinaya. Labadaas sidaasaa loo kala qaadaa, culimmadu u kala qaadaan. Masalada farcigee la dhexgeliya ee ah dadka neefta qaba, baashan la yidhaahdo ventoliinta ama bakhaaqdan loo isticmaalo ee lagu buufiyo afka si xoogaa sanbabadu ay ruuxu ay hawada ay oxygeenta u qaataan, ma jebisaa soonka mise ma jebiso? Waa masale casriya, fuqahadeennii hore maysan ka hadlin, ma jirin, laakiin waa masale casriya waay. Culimada hadda joogtaa ka hadlay. Qaar waxay qabaan way jebinaysaa, qaarna waxay qabaan ma jebinayso. Waxaa loo badan yahay inaysan jebinayn.
Waxayna ku salaysan tahay waxa ay sii daynayso maadada afka galaysaay ma hawa mise maado la taaban karo oo ama biyaa ama qoyaan ah baa galaysa caloosha gaadhaysa. Marka waxay u badan yihiin Majmac alfiqhi alislaami iyo fuqaha badan waxay qabaan inaysan soonka jabinaynin baashaasi, ruuxu markuu u baahdo neef qabo wuu isticmaali karaa bay u badan yihiin. Waana masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaaha ku barakeeyo. Saa-iilka xigo wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, su-aasheedu waxaa weeye, anigoo soon laigu leeyahay, haddii soonkii kale igu yimaado arrinkaygu maxay noqonaysaa? Tan kale, ma soomi karaa hadda inta ka dhiman Shacbaan?
Mid baan ka jawaabi, midda kalena Shiblan siinay. Midda hore oo ah muxuu ahaayey ruuxii iyadoo soon lagu leeyahay bishii usoo gashay muxuu samaynaya? Ruuxu sida asalka waxa weeye inuu soomo intayna bisha kale ku imaanin, wixii qallee lagu lahaa inuu gudo waayo. Hadduu jaanis uu ku soomo helay oo uu dib dhigay, marka waa aathim, waa dembiile. Waxaa looga baahan yahay inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto, Ramadaan markuu dhammaadana inuu qalleeyo maalmihii ka tegey. Raashiin ma raacinayaa mise maalmihii unbaa laga rabaa? Waa masale fiqiya waay, fuqahadu kala aragti badan yihiin, bedelan yihiin. Alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa waxay qabaan raashiin buu raacinaya, waa nooc ganaaxa waay iyo muxuu ahaaye kabma ah. Marka aathaar bay ku salaynayaan, xadiis nebi ka sugan maaha, laakiin aathaar bay ku salaynayaan. Almuhim, maalmihii ka tegayna ha qalleeyo, Ilahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Dibdhiggaa uu soo dibdhigay ilaa Ramadaan laga soo gaadhay kale waa qalad, hadduu jaanis helay waayo. Hadduusan jaanis helin oo Ramadaankii kale ku soo galay, markaa dembi ma leh, waa macduur, cudurdaar buu leeyahay. Ramadaanku markuu dhammaado ha qalleeyo, soo qalleeyo maalmihii ka tegey, hana dedejiyo, uusan dibdhigin insha Allahu tacaala. Shacbaan tobankeeda, 15-ka dambe ma la soomi karaa soon sunna ah? Sheekhaanu dhiibi fadal sheekh.
Alxamdulilah, waxaan filaya heshiiskii inuu ahaa sheekh su-aal dhamaystir. Insha Allahu taala ka jawaabi kuwa kalase waxaan rajaynaya sheekhu ma soo gudbin doono mise waqtigu sii gabagaba yahay. Bisha Ramadaan inta ka laaban Shacbaan qaybaheeda dambe ah waxba ishkaala kuma jiro laba nooc oo soonka ka mid iyo dadku inay soomaan. Qofkii qada soomaya iyo waajib lagu lahaa ama waajib soomaya aan idhaahdo, waajibka ama qada ha noqdo ama nadar ha noqdo ama kafaara ha noqdo, kafaaro gudanayo oo ku soo aaday kusoo beegantay wakhtigeedu Shacbaan uun qaybtan ka mid ah, qofka sidaasi wuu soomi karaa ee farad iyo waajib lagu leeyahay soomaya. Waxaa labaada soomi karaa qofkii caado u lahaa inuu soomo. Matalan Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, bil walba qaybta dambuu qayb ka soomi jiray, oo nabigu calai slat salaam nin soomi jiray bilaha aakhirkooda waa kii ku yidhi bisha aakhirkeeda miyaad soonta, aakhirkeeda maalmahan miyaad soontay? Maya uu yidhi, orodoo soom uu ku yidhi, ilaa sawman kaana yasuumuhu wey. Qofkii caado u lahaa inuu soomana waa soomi karaa. Waxaa saddexaad oon ishkaal lahayn inuu soomo qofkii 15-ka ka hor soonka soo bilaabay ee soomka soo waday, oo nabigu calay salaam marka laga sheekeynaya waa kii yidhi kaana yasuumu shacbaana kullah, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliilan, wax yar marka laga reebo. Dee wax yar haddii laga reebo, hadday nus keliya ahaan lahayd nus Shacbaan buu soomaa la dhihi lahaaye, ama kullahu ama ilaa qaliilan lama yidhaahdeen, ama kullahu ilaa qaliilan isugu geyna kullahudii ay badankii baa loo jeedaa, ama maratan wa maratan aan dhiraano, marna wada soomi jiray, marna in yar buu ka tegi jiray, nus ka badan buu soomi jiray nabigu sal ly slam. Halka waxaa ka garatay qofkii qaybaha hore la soo soomay oo 15-ka wixii ka horreeyey soomay waa wadi karaa, inta kalena waa ku dari karaa. Keliya waxaa hadal ka jira qofkaan niska hore soomin, faradna aan soomaynin, Soonu caadow lahaan aan ahayn, saddexdaa midna aan ahayn, ma iska soomi karaa? Waxay ku xiran tahay xadiidka ku soo arooray bisha Ramadaan Shacbaan hadday nus gaarto yaan la soomin, ma sugan yahay mise ma sugna? Haddii la yidhahdo culamadu say qaar qabaan ma sugna, dhibba ma lahayoo waa la iska soomi karaa. Haddii la uu sugan yahayna waxaa iman su-aal labaad oo ah maxaa looga jeedaa nahyigani, ma taxriimba mise nahyigani taxriim ma aha? Sidaa loo badan yahay hadduu asaxa xaaraan maaha, wuu soomi karaa qofku, laakiin sunnadii fadliga badnayd ma aha xaaladdaas saddexda xaaladood waxaan ahayn. Waxaana tilmaamaya xadiidka odhanaya laa taqadamu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyni. Halkaa marka la sii gaaro qofkaan saddexdii ahayn laba maalmood iyo ay ka dhiman tahay bisha Ramadaan in la soomo lama ogola. Qofkaan saddexdii hore midna ahayn maalin laba markay ka dhiman tahay iyadu si cad baa la isaga reebay u sugan tahay. Labada maalmood ka dambaana sii daran oo yowmu shaki noqonaya bishii haddaan la arag, oo faqad casaa Abalqaasim xadiidkii Camaar radia allahu canhu wa ardaahu ayaa noqonaya man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasimi sala allahu alayh ali wasalam. Calaa kulli xaal khayrka ku dadaalkiisu haddii uu shaki galo intii midna aan ahayn hadalna ka yimaada soonka aada soomaysaay, waxaa ka wanaagsan cibaadaadka iyo khayraadka iyo acmaasha kale saalixeen shaki iyo muran ka jirin inaad dadaal ku bixisaa ka wanaagsan inaad soonto soon shaki ku jiro inuu sunnadii waafaqsan yahay iyo inuu karaahiye yahay iyo in laguu ogol yahay iyo inuu xaaraam yahay muran ka jiro. Acmaal badan oo khayr ahood samaysoon muran ka jirin oo nas leh muttafaq calayha baad heli. Marka meel muran ku jiraba inaad gaajooto doonto muranna ku galaay, hana gaajoonni hana oomine, acmaal badanoon muran ka jirin samee. Wabilaahi towfiiq.
Sheekhna Ilaah noo barakeeyo. Saciidkiisu wuxuu leeyahay nusuustii adilada waxaa ku soo aroortay inay ahlulkitaabku soomaan, nasaarada iyo yuhuuddu inay soomaan baa ku soo aroortay. Haddii ay soomaan bishay soomaan buu leeyahay saa'ilka xiga.
Maxaa kaala jira haddaad hadda ogaato yuhuudda waktiga soonto maxaa kaaga maqan, nasaaro waktiga soonto maxaa kaaga maqan? Cilmi nooc la jira, waxaa jira cilmi la cilmi faduul baa la dhahaa, waa cilmi faduul. Marka nascad u garan maayo bishaasay soomaan dhahay, laakiin aayadda soonkeenna ka hadlaysa kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ayay culimada qaar waxay yidhaahdaan ayaga laftooda waxaa waajib ku ahayd ramadaanka inay soomaan, oo aayaddaa laga fahmayaa bay leeyihiin, wayse bedeleen. Marka wax hadda ogaanshaheeda camal ku xidhan yahayna ma aha, wax nascadana u garan maayo, wallahu aclam.
Sheekhna Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay sanadkii hore gabadh islaanteedu waxay lahayd uur, haddana ilmihii bay nuujinaysaa. Marka ma u bannaan tahay in ay u afurto ilmaha ama nafteeda?
Nabigeena sal alay wasalam iyo xadiidka Sunan Abu Daawuud ku yimid iyo keyrkii min xadiidi Anas bn Malikin Kacbi, nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam Allah soonka wuxuu ka dejiyey haweenayda uur kale iyo midda nuujinaysa, soonka waa ka dejiyey. Culimmada badankoodna waxay u fahmeen soonka way afuri karaan, laakiin dib bay ka qallaynayaan day aynan soomi karin ama ku adag yahay. Waxaa loo danaynayaa hooyadu markay uurka leedahay markay nuujinayso way jilicsan tahay. Midda labaad weeye bini aadam baa ku tacalluqa, oo markay nuujinaysana ilmihiibaa caano u baahan, caanihiina haddayna waxba cuninoo waxba cabbin naaskii keeni maayo. Markay uur leedahayna waaba kasii daranyo, wuu ka jilicsan yahay. Hooyada lafteeda ilmaha uurka ku jira wuxuu quudanayaa waa nafaqada hooyada jidhkeeda gasho waayo. Bini aadankan marka ama nuugaya ama ku jirana waa la ilaalinayaa, hooyada oo ka muhiimsan kan gudaheeda ku jirana waa la ilaalinaya. Waxayna ka mid tahay taysiirka shareecadeennay ka mid tahay. Marka ha iska afurtaa la yidhi, markay jaanis yeeshana ha qallayso, ha qallaysadaasi Siday culimmadu u badan yihiin waay. Marka way iska afuri insha Allahu tacaala, maxaa yeelay dee gabadh ina badinayso oo tarmayso oo taran wada, soo in wuxuu loo raadiye maaha, ummaddii bay badinaysa, wax weyn bay haysaa, hawl weyn bay haysaa, soo maa? Sidaas weeyaan. Marka shareecadu rukhas bay siinaysaa, wax badan bay u fududaynaysaa. Marka jaanis ha qalayso, laakiin way iska afuri kartaa, wallahu aclam.
Sheekha masaa'ilka xiga wuxuu leeyahay, Ilaah ha ku barakeeyo. Maalmahan waxaa jira fariimo la isugu soo dira social media sida WhatsAppka, Facebooka. Fariimahaas waxaa weeyaan Ramadaan waxay soo dirayaan, Ramadaanka waxaa ka dhiman intaas iyo intaas. Rasuulkana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii ogeysiiyey walaalkiis Ramadaanka inta ka dhiman dembigiisaa la dhaafaya. Marka xadiiskaas maxaa ka jira?
Social mediaha cilmi badan baa ka socda. Nin walba malaha wuxuu is yidhi khayr faafiyo, laakiin dad fara badan waxay faafinayaan kama warhayaan. Imtixaankaasaa jira. Ilaahay baa lagu been abuuran, rasuulka lagu been abuuran, wadaad baa lagu been abuuran, Sheekh hebel baa saa yidhi baa la dhihi, waxaan jirin baa la dirahaya. Haddana kaaga darane waxay ku leeyihiin sii faafi, kolba intaad dirta intaasoo ajir baad ku leedahay. War waxnaad faafinayso horta wax lahuba ma yahay, ajir maad ka heli amaad ku gaalowdaa amaad dembi kaaga yimaadaa naar ku gashaa, ma layska hubinaya. War marka qaarkood waa way ku abhinayaan, way ku dhaarinayaan, Ilaahan kugu dhaariyey sii dir buu ku leeyahay. Marka waa aafo weyn waa. Dadku waa iska niyad fiican yihiin oo khayrka faafintiisa ka qayb qaatay leeyihin, laakiin runtii khalad badan baa ku jira. Innaga waxaa noo soo dhaca rasaa'il fara badan oo muxuu ahay waxaa dadka loo diray, mid baa namarkaaga ugu jira, wixii ugu jiray oo dhan buu u wada diraya, markaasaa waxaa kugu soo daadanaya waxaad la yaabayso. Saas daraaddeed arrintaasi in aada looga digtoonaado waayo. Social media waxaa ka socda cilmi badan oo khaldan baa ka socda, waxyaala fara badan oo been abuuradaa ka socda, waxyaala aan yani wax weeyaan aan diin ahayn baa ka socda. Marka in layska hubiyo. Tanaa ka mid hadda su-aasha ku timid, ruuxii walaalkii u sheego sii ogeysid Ramadaan waqtigu soo gelay ajir buu helay, oo Ramadaan waqtigu soo gelay maba oginaysa in ugu sheegnaa, cid og baa jirta ya maalinta Ramadaan soo galay cidina ma ogaa, waa bil maalinkay dhalanaysa aan la garanaynin. Sidaas daraaddeed u sheeg, ma been baan u sheegaa? Bimacnaa waxa weeye been sheeg ajir baad helaysaa waaye, waxaasoo miidhan waaye. Saas daraaddeed ha layska hubiyo waxa la dirayo iyo waxa la istiqbaalayo intaba ha layska hubiyo, sax ma aha. Bal been abuurad baa ku jira, ajir baad ka heli, dembi baad ku geli, yaa kuu sheegay, ajirkana Ilaahay baa bixiya, yani waxa weye cuquubadana Ilaahay baa bixiya, camalkuu ku bixiyana isagaa sheega, aduu yaad wakiil ka tahay, ya yaa kuu dirsada hawsha ayada, waa dembi aada u weyn. Ya wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad waxaadan hubin Ilaahay ku been abuurato, rasuul ku been abuurato, ood shareecadii diinta ku been abuurato, waa dunuubta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay oo Ilaahay kaa fogeynaya, laga yaabo adigu inaad wax ka raadinayso. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo, waxaan soo gaarnay gabagabadii xillihii ugu dambeeyey fataawada. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, sheekhana Ilaahay ku barakeeyo, waxaa jira Ramadaanka dad markii la adimo timirta iyo biyaha ay ku dhuftaan kadib sigaar ka dabageeyey, iyagoo leh xaraarada iska jabinaynaa. Marka dadkaas arrinkooda muxuu noqonaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sibay dhaantaa inayna ku afurin, hadday ku afuraan baa darnaan lahayd, laakiin haddayba intay xalaal ku afureen dib uga dhigeen kuwo kalay dhaamaan. Ama waktigaa ha noqoto ama wakti kale ha noqotee, sigaarku waa xaaraan. Sigaarku waa xaaraan shareecada marka la fiiriyo cumuumaadkeeda iyo maqaasideeda iyo marka la fiiriyo, sigaarku wuxuu ku jiraa waxyaalaha xaaraamta ah, leanna ruuxa caafimaadkiisii, muxuu ahaayey, jidhkiisii yuu dhibaya oo dhib u geysanaya, xoolihiisii buu gubaya, ma bannaano marka sharcan. Mar hadduusan bannaanayn, ruuxa intuu afuray sigaar cabbay wuxuu la mid yahay ruux afuray oo xaaraan cunay, xaaraan cunay. Soonkiisii waa cibaado iskeed ah, Oo sigaarkani hadda ma jebinayo, leanna cibaadadii way xidhantay, maalinkii buu soomanaa, maalinkii waa dhammaaday, cibaadadaasi waa xidhantay, soo maa? Laakiin sigaarkan uu cabbay waa dembi iskii u madax bannaan. Su-aal baa marka imaanaysa, laakiinoo cibaadaadku ruuxa samaynaya waa inay xumaanta ka reebaan, soo ma? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Soonka markuu Ilahay ka hadlayna wuxuu yidhi kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa la yidhi? Lacallakum tattaquun. Soonku waa inuu ku dhexalsiiyo is-ilaalin, aad xaaraanta iska ilaaliso, soo maa? Sidaas daraaddeed su-aal baa imaanayso, ruuxa maantao dhanna soomanaa, markuu saa uu afurayna xaaraan ka bilaabay, soonkiisii ayaan ficlan sidii la rabay u dhicin. Ya soonkiisii sidii la rabay waa buray la dhihi maayo, laakiin soonkiisu sidii la rabay hadduu dhici lahaa wuu xakamayn lahaa, sigaarkana wuu ka goyn lahaa, xumaantana wuu ka reebi lahaa. Waxbaa marka meeshaasi si ka ah, laakiin soonkii waa buray la dhihi maayo, qalleena la dhihi maayo. Cibaadadaasi waa cibaado gooni ah, tanna waa dembi iskiisa u madax bannaan. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka ugu dambeeyey baan jaaniska siinaynaa. Waa saa'il si toosa waxaa weye su-aasha idiin weydiin raba insha Allah, laakiin saa'ilka waxaan ka codsanaynaa inuu mawduuca ka dhex bixin, mawduuca ramadaaniga ah inuuna ka dhex bixin insha Allah. Tafadal sheekhana.
Aan dialysis la sameynayn baa la yidhahdaa, kuwaasna maxaan ku idhahaa soomaan, haddii daayaanna dee Ilaahay baa ruqso siiyey. Marka halahaasaan rabay inaan ku daro. Jasaakum Allahu khayra jasaa iyo shiikha codka siiyey wixii qaladana laga soo hadii Ilaahay.
Jazaak Allah khayr, Allah ku barkeeyo. Masalada ku saabsan dadka xanuunadu hayaan ee daawooyinka joogtada qaatay hadda uu ka hadlaya walaalkeen, waxaa loo baahan yahay inay la tashadaan dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta ay la tashanayaanna waa inay tahay dhakhaatiir fahmaysa soonka iyo macnihiisa iyo qiimihiisa, cudurrada ay qabaanna takhasus u leh. Dhakhtar, laba dhakhtar buu la tashanayaa. Haddii uusan dhakhtarku garanayninba soon iyo qiimihiisa, iska gaalba yahayba, dee wuxuu ku leey iska cun, soo maaha? Soonba uma qiimaysnaba. Hadduusan dhakhtarku uusan xanuunkan takhasuskiisa ahaynna, waxaa laga yaabaa inuu bixiyo jawaab khaldan, oo ama soonkii ood soomi karta kaa jabiyo, ama adoo khatar geli karayo ku soomiyo, soo maa? Marka dhakhtar sbeshaalista oo takhasuska leh, soonka fahmaya inuu muslim yahay oo ruux muslima yahay, intaad ard muslim heli karayso isagaa fahmi karo waxyaalahan. Markaad la tashato, hadduu ku yidhaahdo waad la soomi kartaana, go-aankaa qaado. Hadduu ku yidhaahdo lama soomi karto, khatar baad gelaysaana, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag ha isku ridin. Marka diintu waa fudayd, ruksay ku siisay, ha ishalaagin. Marka qaado talada dhakhtarka, afur. Haddii xanuunku uu joogto yahayna jawaabtiisa waa soo sheegnay oo uu yahay xanuun aan rajo lahayn. Hadduu rajo leeyahayna iska sug inta Ilaahay kaa caafinayo, kadibna aad ka soomayso. Yacni intaasaan ku ururin karaa qodobka uu walaalkeen taabtay. Baarak Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.